Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maxay tahay isbeddelka weyn ee xilligani ku dhacay qorshihii loo joojin maayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani uu ku bedelay in wax kasta oo xilligani ee ku saabsan dowladnimada dalka, haddii ahaan lahayd doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, xilligani inuu caddeeyo Madaxweyne Xasan in loo baahan yahay wadar hogol. Arrimahaasi iyo sidoo kale culeysyadii ku badnaa dowladda Soomaaliya, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo soo fulay beesha caalamka oo gebi ahaanba ka biidiiday jihada muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan dalka uu ku hogaaminayay, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale isaguna idiin soo gudbin doona waxa uu yahay dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka dejisay dhammaanba siyaasiyiinta isbedel doonka Jubbaland ee New Jubbaland ee gobolka Gedo laga dhisayay. Barasabka gobolkaas ayaa hogaaminayay yeeritaankooda Muqdisho iyo sidoo kale weliba qorshaha dowladda Soomaaliya ee durba ka wada gobolkaasina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ugu qoray. Waxaad ogeedeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu watay qorshe lagu tilmaamay inuu yahay mid aan marnaba xilligani cidina loogu joojinayn. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynuhu inuu wadaynaysan cidina la tashanin, cidina inaysan u joojinin, cidina aysan waxba ka weydiinayn arrimaha dalka, isaguna uu yahay madaxweynihii dalka, ayna tahay isaga in looga dambeeyo qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Wax ka beddelkii dastuurka xilli dooda adag ay ka keeneen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madasha samada bixinta intaba, wuxuu si toosa madaxweynuhu hore u sheegay inaysan dhammaantood xilligan xaq u lahayn in wax laga weydiiyey iyo sidoo kale arrimahaasi leeyihiin kuwa mudan in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya, cidina aan xilligani waxba laga weydiinin, isaguna uu yahay madaxweynihii dalka, ayna tahay xilligani in looga dambeeyo laguna ixtiraamo wax kasta oo ku saabsan arrimaha masiiriga ee dalka. Sidoo kale wax ka beddelkii dastuurka Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay cid gadoodsan iyo sidoo kale cid qaylinaysa xilligan inaan dhag jalaq loo siinayn, qorshuhu inuu sii soconayo sidii aan la soconayba. Guddigii doorashooyinka markii uu sameynaya Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inaysan guddigaasi doorashooyinku cidina xilligan waxba ka quseyn, isagu inuu yahay ninka looga dambeynayo guddiga doorashooyinka fulin doorasho iyo sidoo kale inay tahay arrintii u dhaartay cidina aan loo joojinayn, isaguna si weyn weerar dhanka afka ugu qaadi jiray maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka. Intaasi waxaa ka dambeysay Madaxweyne Xasan dalka uu sheegay inuu u jahaystay doorasho qof iyo coda ay si weyn ugu yimaadeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba madasha samata bixinta madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay. Mar kale madaxweynuhu waxuu ku xigay inay tallaabadaasi tahay mid ay xaq u leedahay dowladda Soomaaliya, inaan loo joojinin cid kasta oo tabasho iyo sidoo kale xilligani doonayso inay suristaag ku samayso qorshaha doorasho oo ku sheegay inuu yahay mid dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida lagu samata bixinayo. Uuna sheegay cid kasta oo doonaysa inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqoto arrimaha doorashooyinka inay tahay midaan xilligani xaq u lahayn, dowladda Soomaaliya looga dambeynayo doorasho hufan, shacabka Soomaalida fursad ugu siinayso in doorashadaasi dalka ay ka qabato si muwaadin kasta oo Soomaaliyeed codkiisa si kalsooni ah oo ugu dhiibto uuna doorto cidda markaasi u qalan tahay inay dalka hogaamiso. Arrintii xisbiyada ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee guddiga doorashooyinku ay shahaadooyin ka guddoomayeen xisbiyo fara badan oo dowladdu ay ka samaysay Muqdisho, dhammaantood kama soo muuqanin madaxdii hore ee dalka, kamana soo muuqanin xisbiyo ka socday maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Intaba waa ka biidiideen tallaabadaasi. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan ciddii diyaar ah doorashada inay gashay in lasoo dhaweynayo, balse aysan jirin cid loo joojinayo, sidoo kale cidda xilligani isbaara u dhigan karta arrimaha doorashooyinka. Waxaa taasi daba socotay Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay oo si weyn ugu celcelinayay, sidoo kalena caddeynaya markasta in dowladdiisu ay tahay dowladda kaligii duula, isaguna uu yahay inaan xilligani ciidana doonin inuu bareeg u qabto, iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani qaylanaysa inaysan xaq u lahayn arrimaha masiiriga ee dalka, iyo sidoo kale inuu isagu yahay ninka keliya ee jaangoynaya siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda xilligani dalka, aysan jirin cid xilligan arrimahaasi ku istaagi karta. Intaas waa la soconay waana ka dharagsanay masaajidda Muqdisho iyo sidoo kale goobaha maxfalada ee sida weyn siyaasadda loogu karkariyay intaba inuu ka cadeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha xilligani taagan inay yihiin kuwo marnaba aanan suurtagal ahayn. Haddaba isbeddelku xaggee ka yimid? Waa arrinta sida weyn laysu weydiinayo ee daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta badanna aanu doonayna inaan si toosa ugu soo gudbino xogta iyo sidoo kale xaqiiqana midka isbeddelka weyn ee Madaxweyne Xasan. Sida loo socotaan, dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan wuxuu dalka dibadiisa ku tegay safar dalka Mareykanka, halkaasuu kaga qayb galay shirkii Qaramada Midoobay, kulamada cidya ay ku yeesheen isaga iyo sidoo kale wadamada xilligani daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa xilligani xogta soo baxaysa sheegaysaa safarkaasi Madaxweyne Xasan uu ku tegay dalka Mareykanka inuu gebi ahaanba bedelay jihadii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu dalka ku hogaaminayo, sidoo kale waxyaabihii aaminsanaa. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay in dowladda Mareykanka kulan dhex maray la taliyaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, la taliyaha Donald Trump ee arrimaha Afrikana uu sheegay, sida hore baan idinkugu soo gudbinay wararkii horena aad ku daawateen, Madaxweyne Xasan in loo baahan yahay dhaqaalaha xilligan ee dowladda Mareykanka ay ka xayirtay Soomaaliya.
In loo fasaxo in loo baahan yahay in heshiis iyo sidoo kale wada ogol xilligan in laga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, in sidoo kale la tilmaamayo sida xogta xilligani soo baxaysa si aan gabasho lahayn ee lagu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu isagu yahay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada xilligani dalka haysa, sidoo kalena looga digay dalka oo ka qabsamaan doorashooyin, sidoo kale looga digay kala qaybsanaan ee xilligani sii socota, doorashadan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale jihada xilligani dalku ku hogaaminayo inaysan ahayn midii saxda ah saaxiibada Soomaaliya ay ku taageerayeen ee Soomaaliya iyo sidoo kale jihadii loogu talagalay dalkani in xilligani uu si weyn ugu sii socdo. Madaxweynaha si aan gabashalan ayaa sida xilligan xogtan kulan lagu sheegay inay laga maarmaan tahay inuu raadiyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inuu heshiis la gaaray iyo sidoo kale dhammaanba qodobada dastuuriga ee xilligani sida weyn laisugu hayo in heshiis laga gaaro arrimahaasi ayaana loo sheegay haddii aan heshiis laga gaarin muddaxileedkiisa ka hor inta uusan dhammaan inay noqonayso mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato noqonayso doorashada soo socotana oo marti ka ahaan doono doorashadaasi, sidii kale ee loo qeyb loo qabanayana ee arrimahaasi lagala fadhiisan doono mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. 7da bilood ee ku harsan waa fursadda keliya xilligani sida tooska loogu sheegay madaxweyne Xasan uu dalka kusii hogaamin karo, inuu heshiis kula gaari karo cid kasta, inuu cid kasta kula sii fadhiisan karo, balse waxaa loo sheegay 7daasi bilood haddii ay dhamaato siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta dalka inuu marti ka noqon doono. Sidoo kale madaxweyne Xasan dowladda Ingiriiska oo iyadu gacanta inta badan ku haysa dalka Soomaaliya ee Chapter 7 ayaa la tilmaamay in safiirkeedu uu sheegay in madaxweynuhu caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn uu ku yahay arrimaha heshiis isku keenid iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsan arrimaha Soomaaliya in loo baahan yahay wada ogo. Arrintani waxaa la tilmaamayaa laba nin inay saddex nin inay si weyn uga qayb qaateen culayska xilligan iyo sidoo kale weliba isbeddelka ee ku dhacay madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamay saddexdaasi shakhsi oo xilligani ee saaxiibada Soomaaliya kuwooda ku matala Soomaaliya kuwa ugu siyaas miisaanka culus ah waa safiirka dowladda Mareykanka ee Muqdisho, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale weliba ee safiirka dowladda Ingiriiska ku fadhiya magaalada Muqdisho. Saddexdooda waxaa la tilmaamay inay si weyn isaga kaashadeen in culays xoogan la saaro madaxweyne Xasan, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu bedelo jihada iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu ku shaqeynayo, inuu raadiyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale dowladahooda iyo weliba Qaramada Midoobay inay ka dhaadhiciyeen madaxweynaha meel kasta uu tago in si toosa loogu sheego madaxweyne jihada iyo sidoo kale halka xilligani dalkaad ku wado ma ahan meeshii iyo sidoo kale halkii ku habboonayd, dib ugu laabo dalka, midee xilligani siyaasiyiinta Soomaaliyeed la fadhiiso cid kasta oo xilligan wax kaa tirsanaysa, haddii ahaan lahaayeen maamul goboleed iyo sidoo kale haddii ahaan lahaayeen madaxdii hore dalka intaba. Waa arrinta xilligani la tilmaamanayay isbedel xooggan ku samaysay madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan markii uu kasoo laabtay dalka Mareykanka uu si weyn u dardargeliyey wadahadalla xilligan uu la furo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madasha samata bixintana la filayo maalmaha soo socda inuu iyadana guddiyo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo u saari doono, sidoo kale la isku dayi doono heshiise la gaaro. Arrintan marka waxaa la tilmaamaya inay noqotay dhabarjab siyaasadeed aad weyn. Waxaa sidoo kale halkaasi la tilmaamay fashil aad weyn inuu kasoo gaaray kooxdii madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeysay waxyaabihii iyaga ay ka shaqeynayeen, doorasho lagu muransan yahay, muddo kordhin horgeeya baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, tillaabooyin kale oo xilligani la xiriira in mucaaradka Muqdisho indhaha loo shitay iyo sidoo kale in lagu sameeyo hubka dhigis iyo weliba tillaabooyin kale oo lamida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in siyaasadda Soomaaliya ay marti ka ahaadaan, iyo sidoo kale siyaasaddu xilligani in loo jiheeyo jiho lagu doonayo soo celinta madaxweyne Xasan, iyadoo weliba la helay muddo kordhin 2 sano. Dhammaanba tillaabooyinkaasi waxaa la tilmaamayaa inay noqdeen caws u fardamaray iyo sidoo kalena gebi ahaanba arrintaasi ay noqotay xilligani mid si weyn u shaqeyn weyda. Madaxweynuhu xilligan waxaa la tilmaamayaa inuu kusoo noqday saaxilka siyaasadda iyo sidoo kale inuu xilligani noqday nin si weyn indhaha u kala furay markii uu arkay beesha caalamku siday ula socdaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan dalka inay ku hogaamiyaan, in loo sheegay jihada amaba qiblada xilligani siyaasadeeda dalka ay u jeediyeen inay tahay qiblo qaldan iyo sidoo kale in loo baahan yahay maanta inay si toosa ugu soo laabtaan miisaska wadahadalka. Soomaaliya xilligan ay ku jirto Chapter 7, Soomaaliya xilligan isku soo jiid iyo sidoo kale isu barbari iyo sidoo kale isu soo dhaweyn iyo sidoo kale isu maslixid inay tahay midda keliya ee markaasi uga dhacayso arrimaha doorashooyinka, in si toosa loogu sheegay in arrimahaasi ay yihiin biyo kama dhibcaan iyo sidoo kale halka bundada ugu dambeysay, waana midda keentay in la arkay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isbedel degdeg oo cid kasta ee xilligeedii muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ula socotay khudbadaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wareysyadii uu bixiyey, hadaladii hore uu jeediyey, marka aad dhegeysato aad aad ula yaabayso isbedelka degdeg ee ku dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddana uga gudubna qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka dejisay xubnihii dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo, waxaana la tilmaamaya xubnahaasi oo hogaaminayay barsaabka ee gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee gobolkaasi oo la tilmaamay la geeyey magaalada Muqdisho. Safarkooda Muqdisho waxaa lagu tilmaamaya dowladda Soomaaliya maadaama xilligan ay qorsheynayso In Jubbaland xilligan ay kala heshiiso arrimaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale arrimahaasi. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan markale isku dayay xubnahani inuu la fadhiisto, inuu ku qanciyo in Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiiyeen, iyaguna xilal ay ka helayaan Jubbaland ama dowladda Soomaaliya lagu qancinaya arrintaasi. Sidoo kalena ee xilligan gobolka Gedo lagu wareejin doono maamulka Jubbaland, arrintaasina ay noqon doonto mida dhankiisa xilligan ay kasoo dhamaatay. Haddaba xubnahaasi sida ugu aqbali doonaan iyo sidoo kale sida ugu qancin doona arrintaasi waa midda sida welisha loogu hayo. Inta ayaan ku sameynay bayntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manala kulantada warxiisa.